Bismillaah, assalaamu calaykum. Dhab ahaantii, qoladan la magac baxday maamulka Somaliland ee kabaqaadka u ah Yuhuudda waxay ku talagaleen inay masaxaan oo ay wasaqeeyaan taariikhda dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, taariikhda sharafta leh oo aan ku caanbaxnay halganka jihaadka, nafhurista iyo gumaysidiidka iyo cid walbee dulmi wadda inaan la dagaalanno. Taariikhda ayay ku talagaleen gebi ahaanba inay meesha ka saaraan kuna wasaqeeyaan Yuhuudda, in dabadhilif loo noqdo Yuhuudda, in la taageero dulmi walba oo ay wadaanna maantii waa ay ku garab taagan yihiin. Yuhuudda oo maantii caalamka ka takooran wuxuushnimadooda iyo bahalnimadooda, 73,000 oo qof oo muslimiin ah caalamkao dhan iyagoo arkaya gumaadayay, dadkoo dhan ay naceen, laga fogaanayo, xitaa gaaladii kale ay isaga cararayaan, ayaa maantii waxay ku dhiiradeen Qudusta ay haysato Yuhuudda inay tagaan, welibana safaarad ay ka furtaan.
Embassy of the Republic of Somaliland. שגרירות הרפובליקה של סומלילנד.
Waxaan sidoo kale kaaga mahad celinayaa go'aankaad safaaradda uga furtay magaalada Jerusalem, caasimaddayada taariikhiga ah. Sida aad uga filaysaan dalalku inay aqoonsadaan madax bannaanidiinna, aqoonsigiinna iyo xuquuqdiinna qaran.
Your own rights, your own national rights. The same thing we have vis-a-vis our capital. It's only
Sidaasi si la mida ayaannu annaguna u aragnaa caasimaddayada. Qudus waxay ahayd caasimadda dadka Yuhuudda tan iyo xilligii Boqor Daa'uud, ku dhowaad 3000 oo sanno ka hor. Dalal badan aqoonsigoodu wuu daahay, balse idinku si deg dega ayaad u muujiseen mowqifkiinna, taas oo aannu si weyn u soo dhowaynayno.
Prosperity for both our peoples.
Cadowga nabaddu waxay dhisaan godad, gantaallo iyo ciidamo argagixiso. Annagu waxaannu dhisi doonnaa wax ka sii xoog badan: iskaashi, hal abuur iyo mustaqbal rajo leh. Aan si wada jira ugu istaagno halganka mustaqbalka adduunka, annagoo taageerayna xoogagga nabadda halkii aan ka taageeri lahayn xoogagga argagixisada. Ruuxdaas ayaan mar kale kuugu soo dhowaynayaa Qudus.
يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود.
Sahyuuni Cabdiraxmaan Ciro, ninka maamulkaasi Somaliland hogaamiya, tallaabooyinka uu maantay qaadayo haddii aanan laga hortagin ee aanan iska qaban, waxaa ka dhalan doonta foolxumo iyo dhibaato marnaba aanan hari doonin. Ninkaasi maantay booqasho oo keliya kumuusan ekaanin ee bal waxa uu samaynaya ayaa waxay tahay kuwo muujinaya xiriirka iyo jaceylka walaalnimo ee Yuhuudda kala dhexaysa. Yacni ninkani maaha nin caadi ah, waxyaabaha uu samaynayana qof muslima ee iimaan leh marnaba kama suura gasho. Wuxuu boqday qabriga ninkan la yidhaahdo Herzl ee lagu yaqaano inuu aabbo u yahay mashruucaasi sahayanada ay ka hirgeliyeen dhulka muslimiinta ee reer Falastiin. Waa uu tegey qabrigiisa ayuuna ubax dhigay. Yahuudiga uu qabrigiisa weynaynayo ee ubaxa uu dhigayo waa ninkii sababay fidnada ilaa maantay ka socota dhulka muslimiinta ee reer Falastiin. Waa ninka sababta u ah xasuuqa dadkaasi muslimiinta ee reer Falastiin maalin walba loo geysanayo. Waa ninka sababta u ah sharta iyo fidnada maanta meeshaasi ka socota. Waxaan ku tilmaami karnaa dhab ahaantii waa aabbihii sharta oo dhan. Cabdiraxmaan Ciro si uu u muujiyo inuu daacad u yahay sahyuuninimada ayuu qabrigiisa booqday, kadibna ubax ayuu dhigay. Ficiladaasi waxayna tusinayaan heerka uu cadaawadda ka gaaray Cabdiraxmaan Ciro, cadaawadda uu qabo dadka kale ee muslimiinta ah iyo gaalnimadiisa heerka ay gaarsiisan tahay. Sahyuuni Cabdiraxmaan Ciro isagoo ku sugan magaalada Qudus ee Yuhuudda ay haysato, lana taagan ninka madaxweynaha u ah mashruucaasi sahayanada ee la yidhaahdo Isaaq Herzog, ayaa wuxuu yidhi: waa inaan ka gudubnaa hadal iyo ballanqaad, waa inaan u gudubnaa iskaashi dhab ah iyo xiriir toos ah oo u dhexeeya shucuubta labada dal. Haatan iyo wixii ka dambeeya waxay si toos ah u hirgelin doonaan saldhiggii Berbera laga hirgeliyey ee loogu talagalay mashruucaasi sahayanada in laga garab istaago laguna taageero gumaadka yacni ay ka wadaan dhulka muslimiinta ee reer Falastiin. Xiriir siyaasi ah baan la yeelanay Yuhuudda, dhaqaale, horumar iyo tiknolojiyad baan ka wada shaqaynaynaa. Marmarsiyadii ay wadaad xumayaasha ay ku difaacayeen maamulkaasi kabaqaadku ah Yuhuudda maantay waa ay soo dhammaatay. Waxay maraysaa siyaasiyiinta maamulkaasi Somaliland u shaqeeya inay si toos ah ugu faanaan weligoodba inay gaalada u soo kaxisan jireen la dagaalanka muslimiinta. Waxay maraysaa yacni Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inay u soo raaceen Ingiriiska inay maanta si toos ah ugu faanaan. Warkooda sidaani dhan ayuu maanta u cad yahay.
Ingiriiskoo adduunkoo dhan laynaya oo gam ka siiyey baa horta markii sayidka iyaa iskhilaafeen Isaaqu, Isaaqii sayidkay raaceen, waxay raaceen
Ingiriiska.
Ingiriiskay raaceen. Sayidkii iyo islaamkiisiina waa kuwii ka adkaaday, maaragtay, iyagiyo gaaladii wada socdaa.
Ha dhibsanin, annagana dhibi mayso kani Falastiin buu soo dilay iyo heblaayuu soo dilay, annaga maxaa naga galay ciduu soo dilay? Ha dhibsanin, annagana dhibi mayso kani Falastiin buu soo dilay iyo heblaayuu soo dilay, annaga maxaa naga galay ciduu soo dilay?
Nimankan warkooda waa ay caddaysteen, gaalnimadoodana bannaanka ayay taalaa. Maantii nimankani haddii aysan gaalo ahayn, cid kale oo gaalowdayba maba jirtaba. Nimankaa dhahaya maantii maxaa inaga galay Yuhuudiga cidda uu soo dilay ee dhiigga muslimiinta ee reer Falastiin oo ay xasuuqeen 73,000 oo muslimiin ah oo la laayay oo dhintay, 173,000 oo maantay dhaawac ah, weliba xanuunkii weli macnaha sii maraya, kumanaan la la'yahay meedadkoodii iyo meeshii ay ku dambeeyeen, carruur fara badan oo kumanaan gaaraya oo la dilay, kuwa dhaawacahana ay maanta ay joogaan. Waxaasi oo dhan waxa uu leeyahay maxaa naga galay Yuhuudiga iyo cidda uu soo dilay?
Annagana dhibi mayso kani Falastiin buu soo dilay iyo heblaayuu soo dilay, annaga maxaa naga galay ciduu soo dilay?
Markaa buu doonayaa carruurtiisa inay Hargeysa si nabad ah ugu noolaadaan, aqoonsiga Yuhuudda ay ka heleen inay ku macaashaan, dhiigga muslimiinta inay markaa ku nastaan oo ay xasilooni ay ku dareemaan. Nimankan wax hadafkoodu wuxuu yahay inay meesha ka saaraan xadiidkii Nebiga sala Allahu calay wasalam uu ku tilmaamay dadka muslimiinta ah, yacni inay yihiin kamathali ljasadi alwaaxid, sida hal jir oo kale. Wixii meesha ay rabaan inay ka saaraan, waana sida yacni dhalinyar badan oo maamulkaasi Somaliland ee Yahuudraaca caabuda mar walba oo aad la hadasho ay markaa kugu leeyihiin, yacni maamulkaasi ayaa indhow ah, isaga ayay caabudaan. Xaqiiqada haddii laga hadlo, yacni xumaan iyo wanaagba waa iska daba socdaan oo keliya, waana inta ay rabeen nimankaasi siyaasiyiinta ah ee kabaqaad ku ah Yuhuudda iyo Maraykanka iyo gaalada. Haddaba innaguna waxaan leenahay nimankaasi siyaasiyiinta ah iyo inta la safanba ee maanta Yuhuudda kabaqaad ku ah, waxba inagama gelin dhiiggiinna. Haddii dhiigga muslimiinta ee Gaza lagu gumaaday 73,000 ee maantay la dilay ee dhiiggooda uu daatay uusan waxba idinka gelin, innaguna dhiiggiina waxba inagama gelin. Waxa aad isleedihiin maanta waxay tahay nabad iyo horumar baad gaali doontaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa wallaahi inaadan marnaba horumar aadan xaqiijin doonin. Qosolka aad maantay qoslaysaan murugo iyo baroor diiq ayaa ka dambayn doonta. Miraha cadaabka iyo foolxumada aad maanta samaynaysaanna waad guran doontaan, ha dhowaato ama ha dheeraato. Dhab ahaantii way isku soo dhammaatay xilliyadii islaamnimada iyo muslimnimada beenta ah ay dadku u jili jireen nimankaasi matalaa maamulkaasi Yahuudraaca ah ee Somaliland, xilligii wadaad xumayaasha ay ku marmarsiyoon jireen, yacni waa in la adeecaa madaxda muslimiinta, ma banaana dhiig in la daadiyo. Waa ay isku soo dhammaatay. Maantay qof walba iimaankiisa ayaa bannaanka imaanaya, nifaaqa qof walba qalbiga ugu jira ayaa bannaanka imaanaya, gaalnimada kuwo badan oo yacni Soomaali ah oo Islaam sheeganaya ay qarsanayeen ayaa maantay bannaanka imaanaysa. Waa la kala baxayaa, si cad ayaana maantay loo kala miirmaya. Culummada diinta ee ku dhaqan gobollada waqooyi, aqoon-yahanka iyo cid walba ee damiir leh, maantay waxay maraysaa imtixaan aad u adag. Baqdinta iyo aamusnaanta waa in laga soo baxaa. Ficilada aad maantay ku dhaqaaqdaan waa midka jaangoonaya yacni mustaqbalka ummadda. Imaa waad badbaadaysaan ama haddii kale dhammaantiin waad wada halaagsamaysaan.
Qiblo Nebigii Maxamed sala Allahu nabiyuna Maxamed sal slam uu tukanayey ayaa maanta la leeyahay arrinka Quduus maaha diina, waa siyaasad. Arrinka Quduus maaha diina, waa siyaasad. Qibladii Nebi Maxamed baa siyaasad gashay. Waar waa diin baanu leenahay, waa caqiidaan leenahay, waa sharci baanu leenahay. Kii ka xanaaqaya ha ka xanaaqo, kii ka cadhoonaya ha ka cadhoodo. Annaga waxa noo muhima inaanu Ilaahayaga aanu la kulmi dooneenna oofsan doono, inaanu isaga raaligelino. Shareecadeeda iyo diinteeda islaamnimada Ilaahay nagu aaminayna inaanu been ka sheegno ma doonno. Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallaahi haddii kurkaana lagu goonaayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu ay Hargeysa gudahooda nagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeedhinayso.
Yahuud bayna ictiraaftay, waa yaab. Waxaase ka sii yaab badan in safaaraddii aan geysanay Qudus, aan geysanay Qudus. Geynta la geeyey safaaradda macnaheedu waxa weeye, geynta la geeyey Qudus safaaradda maxay noqonaysaa macnaheedu, iyadoo Yahuuddu dhibaatada intaan leegeen soo tilmaannay ay geysteen? Macnaheedu waxa weeyaan Yahuuddu iyagaa iskale Baytulmaqdis, dhulkanna iyagaa iskale, iyagaa xaq u leh. Falastiiniyiintuna waa daalimiin xaqdarro ku socda oo boob ku socda in la leeyahay wey. Macnaheedu waa sidaas weeye, waana khidlaan, waa hoojin walaalaheenni muslimiintii aan hoojinayno oo aan dhabarka ka jebinnay oo aan hoojinnay.
Hiilka loo hiiliyey Yuhuudda haysata dhulka Falastiin, dulmiga iyo xoogga ku haysata ee laynaysa walaalaheenna muslimiinta reer Falastiin, in la yidhaahdo dhulkaa idinkaa leh, hiilkaa ma hiil ka weyn baa jira? In la yidhaahdo daalimkii gaalkaa dhul aanu lahayn oo dhul weliba muxuu ahay masaajid muslimiinta ku weyn uu ku yaallo, Masjidul Aqsa, cidda tidhi idinkaa leh oo dhulkaaba idinkaa muxuu ahay leh oo aanu idin aqoonsanayn inaad leedihiin, hiilkaa ma hiil ka weyn baa jira? Jawaabtu waa maya. Baatilkii gaaladu wadatay baan maanta dhaqan gelinaynaa annagoo ummadda matalaynaa. War wallaahi anigu berii baan idinka ahay waxaanaad samayseen iyo waxaad samayn doontaan arrinkaa ku saabsan ee ah diinta Islaamka ka soo horjeeda. Berii baan idinka ahay, xaqana waan idiin sheegaya, wax kastaba ha ka qadhaadhaadee. Cidda idiin bannaynaysa ee idinle waxa weeye waa sax, waxa weeye haadaan bay idinka tuuraysaa, jarkii jahannabay idinku wadaa, jidkii jahannabay idinku sii wadaa, way idinsii riixaysaa. Waxa weeye wanaag baan idinla doonaynaa ee soo noqda. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum waufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad. Marka aad ereygaygan dhegaysataan, haddii aad ku fakertaan ama aad istidhaahdaan oo aad shirtaan oo aad tidhaahdaan ninkaa ha la xidho, ha la soo qabto, Ilaahay baa igaga kiin filan, Ilaahay baan idinku daynaya.
Madaxweyne, ictiraaf jahannamo u geli mayno oo cadaab ku mutaysan mayno oo aakhiradeeda ku seegi mayno oo diinteeda uga bixi mayno, sida uu wasiirkaaga arrimaha dibadda ay ku gara fadhiyaa hore uu noogu sheegay. Isagaa noo sheegay, wasiirkaagaa noo sheegay oo yidhi ictiraaf jahannamo u geli mayno. Waxaanaad maanta waddaa, madaxweyne, waa maxay? Shacabkana waxaan leeyahay waa ictiraaf, waa ictiraaf. Qofka ka hadla ee war Ilaahay ka yaabayd idhaahda afkaa kaga boodin leh, shaydaanka iska naaro, oo sida uu wasiirka arrimaha dibadda ee hadda la socdaaba uu inoo sheegay, jahannimo u geli mayno. Ilaahay baynu ka magan galnay. Ictiraaf inaga maqanna muu jirin, xorriyad baynu haysanay, ummadda waynu la ganacsanaynay. Albaabkani waa kii inoogu dambeeyey buu noqonayaa. Meel dambo inoo noolaanaysaa ma jirto. Meel ku sii qorta maanta.
Mulkiga iyo awoodda ay isbedayaan sahayanada Somaliland waxaad ku burburin kartaan iimaankiinna iyo naftiinna oo maantay aad u hurtaan diinta. Qof walba ee maantay diintiisa naftiisa u hura taariikhda ayaa xusi doonta. Kani waa shuucigii Siyaad Barre. Bal ma Siyaad Barre ayay ka awood badan tahay maamulkaasi dabadhilifka ee Somaliland? Wuxuu samayn jiray waad ogeydeen, culummada ayuu xirxiri jiray, diinta ayuu la dagaalamayey, shuuciyad ayuu rabay inuu hirgeliyo. Laakiin ugu dambayntii waxaa galaaftay tobaneeyo culummo ah, kuwaasi oo naftooda u huray difaaca diinta. Maantay diintii ayaa hartay, mulkigii Siyaad Barrena waa uu baaba'ay. Waadna ogtihiin, indhihiinnana waxaad ku aragteen, goobjoogna aad u noqoteen cid walba ee Siyaad Barre kibirkiisa iyo awoodda uu isbedaya ku taageersanaa iyo diinta inuu meesha ka saaro, dulli iyo foolxumo iyo liidnaan inay ku dambaysay. Cid walba ee diinta u gargaartayna sharaf iyo cizi iyo karaamo inay ka dhaxashay. Dhaxalkii ayaa soo haray, diintii baa saro noqotay, dacwadii uu la dagaashanaa Siyaad Barre ayaa guri walba si qasab ah ku gashay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurkiisa ayuu doonayay inuu markaa hor istaago, laakiin marnaba muusan ku guulaysan inuu hor istaago. Bal waxaa soo baxday culummadii shalay haddii ay sacbooley ahaayeen, culummo tiro badan oo hubaysan, hubkoodana haysata, ilaa maantayna gaaladii la dagaalamaysa, iyagoo markaa ku dheggan dacwadii uu shalay Siyaad Barre la dagaalamayay. Taasi oo dhanna waxay ku timaaday fadliga Ilaahay. Intaa kadibna waxaa sabab u ahaa dhiiggii raggii culummada ahaa ee dhiiggooda u daadiyey, aqbalay in dhiiggooda la daadiyo si ay ugu gargaaraan mabaadi'da diinta oo ay xambaarsanaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ay kula ballameen ayay ka run sheegeen. Waxaanan shaki lahayn sahayanadaasi Somaliland jidkii Siyaad Barre inay mari doonaan, dulli iyo foolxumo iyo liidnaan inay ku dambeyn doonaan. Qosolka ay maantay qoslayaan iyo Yuhuudda ay isku halaynayaanna wuxuu ku dambeyn doonaa tacsi iyo baroordiiq.
Madaxweyne, dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre la shaqaynaysay adiguba hal aayad ah oo ay burisay halaaggaa maanta 24-ka sanna ay ka soo wareegtay ee Soomaali haystaa halkaasu ka yimid. Waa dowladdii Maxamed Siyaad Barreed ka mid kahayd adigu, weliba wakhtigaasi xil baad ka haysad wakhtigaa dowladdaana. Hal aayad ah oo ay jebisay ayaa halaagga ilaa iminka Soomaali ku socdaa halkaasu ka yimid. Madaxweyne, waxaan hadduu wax wanaagsan yahay ood waddo oo diinteenna ay ogoshahay, maxaa dadka Hargeysa loogu xidhxidhayaa? Maxaa qofkii hadlaba askarta loogu dirayaa? Maxaa ummadda loo ugaarsanaya, madaxweyne?
Guri guri, beyt beyt, shakhsi shakhsi, caa'ilad caa'ilad, qof qof.
Caruur caruur, ummad ummad, waddan waddan. Xuduudihii Ilaahay baa la galay, dagaalna waa la galay. Ha loo diyaargaroobo dagaalka Ilaahay u diyaargaroobee fakri leh ee silic leh ee maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati. Kuwa adduunkana lagu cidhiiriya, aakhirana iyagoo indhala Ilaahay soo dareerinaya. Waar waa helaysaan waxaa Ilaahay ka dalbateen, waa la helaya. Ayaaman macduudaat waa la helayaa wixii Ilaahay laga dalbaday, waana fadhigaa laydinoogu keenaya. Dagaalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala galayna wuu joogaa. Qosqosla, dheeldheela sidii reer Bani Israa'iil, dheeldheela, dhiiggaa meel ka wadaagtaane, dhoolla caddeeyo, ciyaara oo Israa'iil oo dabaaldega, laakiin shaksi shaksi, beyt beyt bay idinku soo gelaysaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo waanaan idinku.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار؟ جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
Quds annaga diin bay noo tahay, caqiiday noo tahay, noloshayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid Alaqsa, naftayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid Alaqsa. Wax kastoo nagu qaaliyo waan u hurinaa. Meeshii nebigu sharaftahay maamuuskaa uu ku helayna sala Allahu calayh wasalam, marna uga tanaasuli mayno, Yahuudi uguma tanaasulayno.
Hal saac oo keliya oo sharaf aad ku noolaataan ayaa maanta waxay idinkaga khayr badan tahay nolosha dulliga ee aad ku jirtaan iyo nimanka dimuqraadiyiinta ah ee gaaloraacyada ah ee idinku amartaagleenaya. Haddii aydan ku dhiman seefaha hoostooda, waxaad ku dhiman doontaan sariirtiinna korkeeda, mana waari doontiin. Halku waa shareecada.